يا ربنا ارحم شيخنا داود حاوي الكرم.
Waa ziyaaradii 104aad ee sheekhii weynaa ee caalimka ahaa Sheekh Daa'uud Culusow Cubeyd. Siyaaradan waa ziyaaro geyiga Soomaaliyeed ay degta caan ka ah, waxaana hore loogu dhigi jiray magaala diimeedka Mareeg ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu ka soo bilowday halganka diimeed ee Sheekh Daa'uud Culusow, iyadoona la isaga kala imaan jiray Soomaalida meelaha ay degto oo dhan. Sheekh Daa'uud Culusow Cubeyd ayaa ahaa caalim Soomaaliyeed oo juhdi iyo dadaal ku bixiyey difaaca iyo faafinta diinta Islaamka. Ziyaaradan waa ziyaaradii labaad ee sanadkan, waxaana galabta ka soo qayb galay isla mar ahaantaana barxadda moolaca weyn ee jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow ee degmada Warta Nabadda digri weyn banaanbaxa ku ogay labada qayb ee dariiqada Axmediyada oo kale ah Raxmaaniya iyo Saalixiya iyo jamaacada reer Sheekh Cali Cilmiyare.
بجمال وجهك سيدي أتشافه.
رب العالمين حمدا.
الله بجمال وجهك سيدي أتشافه. ساسوي
رب العالمين حمدا.
الله ولباب جودك بيضاء تظهره.
الحمد لله رب العالمين حمدا.
الله ولباب جودك بيضاء تظهره.
الحمد لله رب العالمين حمدا.
لا لا يا ما لقدرة الجبابرة تخله.
رب العالمين حمدا.
لا يا ما لقدرة الجبابرة تخله.
رب العالمين حمدا.
الله يا ما يرى ما في ضميري ويسمعه.
لله رب العالمين حمدا.
والله يا ما يرى ما في ضميري ويسمعه.
الحمد لله رب العالمين حمدا.
بذو قد وافيت بابك عالما إن التذلل عند بابك ينفعون، وجعلت معتمدي عليك توكلا، وبسطتك في سائرنا تضرعون، فبحق من أببته وبعثته وأجبت دعوة من به يتضارع. اجعل لنا من كل هم مخرجا، والطف بنا يا من إليه المرجع. مولاي جئت لباب عفك أضرع، وبمصطفاك محمد أتشفع. هب لي ذنوبا بت منها أقرأ، ثم الصلاة على أمين يشفعون للمذنبين إذ الخلائق تجمعون. مولانا الله.
Intii uu socday bannaanbuxu ayaa makrofanka la dhex qaadnay culimmadii ajillada ahayd ee siyaaradani ku sugnaa, iyagoona ka sheekeeyey sheekha la siyaaranayo, una mahad celiyey jamaacooyinka siyaarta ka soo qayb galay, islamarkaana hadiyey khayraadkii maalmahani ka socday halkan.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. Galabta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celaynaa inuu na waafajiyey ziyaartii Sheekh Daawud Culusow Cubayd, sheekhaas oo cumrigiisu intuu muxuu ahay badankiisa intuu mulq ahay maahane diinta u adeegayey, sheekhaasoo amarka Ilaahay qaatay. Owliyadii Ilaahay waxaa waaye Ilaahayaa tilmaamo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka iimaan iyo taqwa qofka laga hele owliya Ilaahay waaye. Hal karaama bay lahaan, laakiin asiga karaamo badanna waa lahay, Allah ka cabsina waa lahay. Culammadu waxay yidhaaheen istiqaamatun waaxidatun khayru min alfi karaamatin. Hal istiqaamo oo kaligaaraha 1000 karaamo ka khayr badan. Sheekhayna Sheekh Daawud Culusow bahay diintoo faafi jiray, cumrigiisa oo dhan wuxuu ku baxshay inuu diinta muslimka u gargaaro, inuu diinta faafiyo. Qof kasta ee shaqada uu qabtana sida isiga loogu duceeyayo oo loo ziyaarayo loo ziyaaro doonaa.
Dariiqada meel walba iyo buqco walba Allaha gaarsiiyo, khaasatan jamaacadan iyo jamaacooyinka kaleetoodoo ikhwaankooda ah. Korrayn Allaha siiyo, karraynna Allaha siiyo. Meesha hadda ay joogaan kuwa karoonoo kor u socda Allaha ka dhigo. Dariiqooyinkana ulfa iyo maxabbo Allaha siiyo, isdhexgal Allaha siiyo. Kullamaa ay isdhexgalaan quwaddooda waa siyaadaysaa, cadowgooduna waa oyhaa insha Allah. Haddii Ilaahay idmo cadowgeenna Ilaahay ma farxiyo. Haddii Ilaahay idmo jamaacada tii jirta Allaha ka dhigo, tii jirrimaadda Allaha ka dhigo, Allah isu keenna anfaco. Waa isjecelnahay, maxaa yeele haddaanan isjeclayn isma wacalahayn. Waa iswacanna waana isu nimid, haddana waa kala tagna, laakiin kala tag laysu soo naqaayo waayo insha Allaahu. Kulla sana iyo ka soka xataa dhowr bilood ka bacdi kuwii kulma Allaha naga dhigo Ilaahay idankiisa insha Allaahu. Jamaacada cilmiga waa ku dadaashaa, dariiqadana waa ku dadaashaa. Labadaas hadday is helaanna Kamaala meesha ka xasilaya insha Allahu. Labadaba Allah noo adkeeyo, cilmigana Allaha sahlo, Allaha furo abwaabtiisa, Allaha furo midka oo la bartoo la yaqaano iyo midka la duniga oo aan la baran intaba. Jamaacada Allah ugu roonaado, Allah ugu roonaado. Ilaahay idankiisu darajatu tasniif iyo wax ka xageeya kulligood Allaha gaarsiiyo insha Allah. Waxaa waaye qof walboo naga mid a haddii khayr ay hesho, kuwa kaleetoodoo cagsigeenna kuwaasay howl ka qaban doontaa insha Allah. Saas Allaha nooga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Waxaanu joognaa ziyaartii weyneed ee sheekheena Sheekh Daawuud Culusow Cubeyd, Shaykhulmashaa'ikh. Sheekhu waxa uu dhashay sanadka hijriga markuu marayey 1279-kii ayuu dhashay, wuxuuna dhintay isla sanadka hijriga markuu marayey 1342-dii. Sheekha da ahaan wuxuu ku dhintay sanadka asagoo jiro 63 sano, waa da'dii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku geeriyooday. Waxaanu maraynaa ziyaartii 104aad ayay maantu ku beegan tahay. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa min akaabiri talaamidati Sayidi Sheekh Cali Maye ayuu ka mid ahaa. Sheekha wuxuu ahaa sheekh oo gumaysi la dirir ah. Sheekha intii uu noolaa wakhtigiisoo idil wuxuu ku bixiyey khidmaynta shareecada Islaamka ayuu ku bixiyey. Sida hadda aad garanaysaan, muddo laga joogo 100 iyo dhowr sano in magaciisa aan hayhayno oo aanu sheegsheegno oo aanu jeclaano, waxa qasbay oo sababay waxay tahay wuxuu naf iyo nafiisba ku bixiyey u adeegidda shareecada Islaamka oo ah wixii laga dhaxlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inagoo maanta joogno hal qarni iyo kadib anagoo joogno, waxaanu ka mid nahay owlaaddii sheekha ayaanu ka mid nahay oo yacnii ku abtirsanaysay dhanka diinka ayaanu ka mid nahay.
Jameecadana kor Allah ka dhigo. Walaalkay Sheekh Cuthmaan Xidig Jana Farduus meel macaali Allah ha dejiyo. Eeboogay Sheekh Axmed Cali Daahir asna Allah ka daba dejiyo. Adduunya aakhara taam Allah hana siiyo. Shafeecada nabaga Allah hana gelsho. Adduunya aakhara Ilaahay hana mootiyo. Culummada yaryar hadda noo joogto ayakana Allah noo barakeeyo, Allah noo barakeeyo. Xirta Allah noo barakeeyo insha Allahu tacaala. Xirta oo mugsu tahay xaafadaha ku noolyihin insha Allah Allah ha barakeeyo. Diintina Allah u sakharo. Juuci jahannama iyo guri ijaar ah Allah naga kor yeelo.
Khayraadka aan akhrinay thawaaba uu leeyahay, thawaabtana annagaa iska leh. Waxaase Ilaahay awood noo siiyey inaan dhiibi karnoon hadiyey karno. Waxaa nagala rabaa marka inaan khayrkaas aan akhrinnay, goobtaan ku akhrinnay, goobo kale aan ku akhrinnay, inaan sheekhayna waaba u niyeysanay aan u hadiyeyno. Waxaan ka bilaabaynaa marka adkaarta, khayraadka, dikriga halkan lagu akhriyey. Nabigayna ma u hadiyeyseen? Awlaaddiisii, aswaajtiisii ma u hadiyeyseen? Ahlu khayrkii iyo awliyadii dhammaantood ma u hadiyeyseen? Sheekhayna Sheekh Daa'uud Culusow ma u hadiyeyseen? Mashaa'ikhdiisii, macallimiintiisii, waalidiintiisii dhammaan ma u hadiyeyseen?
Kurbaadka Allah faydo, kurbooyinka jiro mid yar iyo mid weynba Allah siibo, mid aakhire iyo mid adduunba Allah siibo biidni Illaahi albaari. Aad iyo aadaana u sharfantihiin, Allah idin sharfo. Waa soo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo fii kulli saanana la rabaa in sha Allahu tacaala ilaa qiyaami saaca. Dariiqadana tii ziyaado Ilaahay ha ka dhigo, nuurkeeda iyo nafaxaadkeeda cirka, nuurkeeda iyo nafaxaadkeeda cirka in sha Allahu tacaala. Dadka hadda wax noo qaadaya, wax noo jihaynayana, ayagana kuwii dhaxli lahaayoo shubaan yar yar ah, 15 iyo kasi yar ah oo badan oo amtaashiina ah, jamaacada dhexdeeda Allah ku badiyo.
اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة بعد الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانة من العذاب ونصيبا من الجنة. وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى الله على سيدنا محمد. فاتح.
Allah aqbalo, Allah aqbalo. Xadradan xadradii lagu liibaan Allah ka dhigo. Waaba tahay, Allah noo sugo. Ikhwaanka meel walba isaga yimid dambi dhaaf Allah ku siiyo. Muraadiyaalkii ay lahaayeen Allah ku gaarsiiyo. Masaa'ibtii ay ka cabsaayeen Allah uga xijaabo. Ziyaaradana ziyaaro dhexaad Allah ka dhigo. Ziyaaradii weligeedba lagu liibaani jiray waaye, haddana saas Allah ka sii dhigo insha Allah. Waxaa la siyaarahaya Sheekh Daa'uud Culusow, sheekha la yidhaah oo jamaacada meeshaan joogta sheekhoodii ahaay.
Mu'asiskoodii awalka ahay ahay. Insha Allahu amdaadiisa iyo nafaxaadkiisa Allahna siiyo, idinkana ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaa waaye ikhwaanka haddii uu iswaco waxaan khayr ahayn isugu wici maayo. Dadka kaleetood waxyaaba aan khayr ahayn ku kulmaan. Ikhwaanka da'bigiisa waxaa ka mid ah ikhwaan kale haddii uu u yimaado, Ilaahay la xusaa, suubanaha lagu sallihaa, saadaadka loo ducayhaa. Intaasna wax weyn waaye. Insha Allahu dariiqooyinka kor Allah ka dhigo. Waa idin wacnay, waana la ajiibteene. Allah idin sharfo, liibaan adduunye mid aakhira intaba Allah idin siiyo. Jamaacadana korayn iyo karayn Allah siiyo, tiradiinna Allah siyaadiyo, tayadiinna Allah siyaadiyo, towfiiqna Allah idin siiyo. Dariiqada meel walba joogto kor Allah ka dhigo, wixii oo ku taaganna Allah ka celiso, yac Allah ka dhaho. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa kataba Allaahu lahumulbaqaa'a, ahlu dariiqa kataba Allaahu lahumulbaqaa'a. Ilaahay wuxuu u waajibiyey inay baaqi ahaadaan. Naga horna waa saanay ahaa jireen iyo si ka fiican, hadda kadibna saa inay sii ahaadaan saasaan rajeynayna.
Ugu dambeyn, sheekha weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdilfitaax Sheekh Abubakar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud Culusow, oo ah hogaamiyaha jamaacada, ayaa u duceeyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha, sidoo kalena waxa uu duceeyey dalka iyo dhammaan ummadda Islaamka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Qur-aanka la soo akhriyey oo xertu ay soo akhriyeen, waxaa jira la yidhi wadaad jamaacada ayaan horaata ka dhintay oo Suufaxareed la yidhaaho oo looyna ducaa ka mid ahaa, iyo gabar xerta kamid eedan marnaba dhimatay. Hadiyeynta qur-aanka waxaan rabnaa in lagu daro. Marka qur-aankii lasoo akhriyay dhammaantiisa, Suufxareed iyo gabadha jamaacada ka mid ahaa hore ugu dambaysa, ma u hadiyeyseen? Ma u hadiyeyseen? Ma u hadiyeyna. Allah ka tawaabiyo. Qur-aanka la akhriya Allah aqbalo, dikri la akhriya Allah aqbalo, muskimaadka Allah nagu xureeyo. Inti maanta timida galabta xor Allah ka dhigo, inta maanta galabta xor Allah ka dhigo, intii kasoo qabi karto laakiin majri qabatay sidoo kaleeta Allah ka dhigo. Ciidankeen dhan Allah sahlo, jamaacooyinka waa isugu yimaada dhammaantooda bareedkooda Allah sahlo, danada duwan akhir Allah suubiyo, reerkeen dhan Allah sahlo, iskumaadka Allah nagu xureeyo, danaha duwan akhir dhan Allah suubiyo, sheekhda la ziyaara Allah u naxariisto, quburtooda nuur Allah uga dhigo, xabsanaadkooda Allah siyaadiyo, siyaadkooda Allah saamaxo, xerta caalamiin caabidiin Allah ka dhigo, xerta caalamiin caabidiin Allah ka dhigo, xerta caalamiin caabidiin Allah ka dhigo. Mudarisiinta waxay cilmiga gaarsiiyaan adduun khayr Allah u suubiyo, arsaaqadooda xalaal waasac Allah ka dhigo, awlaadooda caalamiin caabidiin Allah ka dhigo, arsaaqadooda xalaal waasac Allah ka dhigo, raadaadkooda dhan Allah sahlo. Intii dadka soo qayb gashay adduun khayr taam Allah siiyo, inta adeeg uga qabshay adduun khayr taam Allah siiyo, inta daq bixisay adduun khayr taam Allah siiyo, inta fikri basa ku bixisay adduun khayr taam Allah siiyo, inta adeegta adduun khayr Allah u suubiyo, inta ka soo qayb gashay dikrigan iyo khayrkan adduun khayr taam Allah siiyo, baraadka dhan Allah sahlo. Jamaacooyinka soo qayb gashay durqa adduun khayr taam Allah siiyo, waana soo baaliyeen adduun khayr Allah u suubiyo, reerkooda dhan Allah sahlo, dana adduun khayr leeyin Allah suubiyo, reerka dhan Allah sahlo, khayrka dadka galabta Allah aqbalo, ka dhiman cawda Allah dhafarkaana Allah aqbalo, inta ka soo qayb gashana Allah ku xureeyo, inta ka horeysa Allah ku xureeyo, inta soo gaari weyso majir qabatana sidoo kaleeta Allah ka dhigo, muraadkeeda dhan Allah sahlo. Qof kastoo naga mid ah muraadkeeda Allah sahlo, kurbadooyinka jira Allah faydo, kurbadooyinka jira Allah faydo, wadanka Allah noo dejiyo, wadanka Allah noo dejiyo, colka iyo abaar jirta Allah naga reebo, colka Allah naga reebo, abaarta Allah naga reebo, dowladana khilaafka mig badan oo dhex yaalla Allah inta hore Allah ka dhigo, khilaafka inta hore Allah ka dhigo, islaamka Allah u gargaaro, dowladaha islaamka dagaalada isku haya Allah qulubta Allah isku dumo, dagaalada jira Allah naga bedelo, xaaladaan ku jirna xaalada ka wanaagsan Allah noo bedelo, muslimiintana Allah mideeyo, muslimiinta Allah mideeyo, Falastiin Allah u gargaaro, Falastiin Allah u gargaaro, yahuudna baaba Allah ka dhigo, yahuud baaba Allah ka dhigo, Baytulmaqdis Allah xureeyo, Baytulmaqdis Allah xureeyo, ixtilaalka yahuudda Allah ka qaado, yahuudda ixtilaalkooda Allah ka qaado, islaamka dhan Allah u gargaaro, islaamka dhammaantiin midnimo Allah siiyo, midnimo Allah siiyo, gaaladana dulli hawaan Allah ku rido.